Ereyga wanaagsan waa furaha quluubta. Hal arrin uu samayn jiray ninkan ayaa sabab u noqotay inuu badbaado kadib markii uu ku xirmay tallaajada kalluunka lagu kaydiyo. Sawirka waa shaqaale ka shaqaynayay warshad kalluun oo ku taalla mid ka mid ah waddamada caalamka. Maalin maalmaha ka mid ah, ka hor inta aysan dhammaan shaqada, ayaa ninkan waxa uu galay tallaajada kalluunka si uu u dhammaystiro shaqadii u dambaysay ee maalintaas. Isagoo shaqadiisii gudanaya ayaa waxaa dhacday inuu albaabkii tallaajada ku xirmay isagoo gudaha tallaajada ku jira. Wuxuu damcay inuu albaabka iska furo, balse waa uu kari waayey. Wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo cod dheer, isagoo ka dalbanaya shaqaalaha kale inay caawiyaan, balse nasiib darro, shaqadii way dhammaatay oo cidna kumay harin warshadda. Ku dhowaad 5 saacadood ka badan markii uu halkaa ku jiray, geerina uu ku dhow yahay darnaanta qabowga awgii, ayaa waardiyihii warshadda soo galay meesha, kana furay albaabkii talaajada. Sidaas ayuuna ku badbaaday. Maamulihii warshadda ayaa weydiiyey waardiyihii, sidee ku ogaatay in shaqaalahaasi uu ku jiro gudaha warshadda oo uusan la bixin shaqaalaha intiisa kale? Waardiyihii ayaa yidhi, 30 sano ayaan ka shaqaynayay warshaddan. Boqolaal qof oo madax iyo shaqaale isugu jira ayaa maalin walba ka soo baxa warshadda. Midkoodna ima salaamo oo xaaladdeeda wax igama weydiiyo shaqaalahaas mooye. Dhammaadka maalintaas warkiisa maan maqal oo waxaan waayay markii ay shaqaaluhu baxayeen. Markaasi ayaan gartay inuu weli ku jiro warshadda, waana raadiyey ilaa aan ka helay. Cajiib, ereyga wanaagsani waa furaha quluubta. Alle wuxuu yidhi, dadkana kula hadal wanaag. Waxaa laga yaabaa in hadal wanaagsan oo aadan dan ka lahayn oo uu ruux kale rajo geliyo adigoo ogayn. Waxaa laga wariyey Abuu Hureyra Nebiga sala Allahu calayhi wasallam inuu yidhi, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Haddii aad jeceshahay qisooyin xiise badan, nagu soo biir.